Marka hore Ilaahay baynu xamdinaqaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala inaga dhiga ummaddii Nebi Maxamed baynu mahadnaqaynaa. Ilaaha kulankan ina kulansiiya baynu u xamdinaqaynaa. Mahadnaqa labaad meeyaradaynu u mahadnaqaynaa insha Allahu bismillaahi kariim, oo madasha tan maanta gogoshan maanta inoo dhigay. Intaa ka bacdi, shirkeennan iyo waxa uu soo bilaabmay 1dii bishuu soo bilaabmay oo ka horreeyey, waa laba kacleeyey 1dii bisha intii aynu madasha weyn isugu nimid. Maanta 150-ka ergey baan marka ugu horraysa u mahadnaqaynaa, iyo labada beelood waxgaradkoodii, dhaqankoodii iyo dhammaan cid kasta oo hawsha tan gacan ka geysatay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalladii halkan ka baxay hadallo aad iyo aad u xigmad badan bay ahaayeen, sidooda ayaynu wada qaadanaynaa dhammaantoodba. Hordhac waxay ah awalan shirkan awalkiisii waxaynu saarnay guddi baynu saarnay markii ugu horraysay. Guddigaasi waxa ahayd toddoba xubnood iyo toddoba xubnood. Waxaynu insha Allahu soo marnay maraaxil fara badan oo kala duwan. Guddigaa hore toddobada xubnood iyo toddobada xubnood ahaa bushaaray markii bay nagu soo celiyeen, waa steering committee guddigii qabanqaabaday ahaayeen oo ajandahaynu ku shaqayno o dhan inoo soo sameeyey. Waxaa hoggaaminayey Axmed Nuur Shire iyo Ayaan leh. Iyagoo laba dhinacaynu dirnay, waxay nagu soo noqdeen iyagoo hal dhinaca oo guddi quranna yidhi oo waynoo bishaareeyeen. Waxaynu kaloo dirnay marxaladdii labaad 15 iyo 15 baynu dirnay oo jiidda tegey oo guushii weyneyd ee ka dhacday habeenkii ay ku soo hoydeen Waraabeeye iyagoo ciidamada kaashanaya. Guddigaasina hal gudduun bay isku noqdeen iyagoo midabay inoo yimaadeen. Waana tallaabooyinkii guushii iyo marxaladdii ay soo marnay baan dib ugu noqonayaa. Waxaynu ku soo dhowaannay taladii inaynu soo ururinno. Guddiga maanta halkan meeyaradu ku casuumeen waa 21-kii iyo 21-kii. Halkaa maanta waxa inoogu filan wixii ay inoo soo qabteen arrinta weyn ee sharafta ah ee gobonnimada ah ee sawirkii halkan ka soo baxee Ayaanle iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare. Waa guushii ugu dambaysay weeyaan, tallaabadii ugu dambaysay, qodobkii ugu dambeeyey 21-kii 21-kiina halkaasay noogu soo urureen. Waxaan u soo kacay oo aad naga sugayseen haddaannu nahay labadii suldaan guud, aniga iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, inaannu soo ururinno hawshii oo berri galab Jimcaha insha Allahu bismillaahi kariim ayaannu u ballansannahay. Wax alla wixii laga heshiiyo oo dhan baanu ku soo guraynaa oan isku guraynaa, oo ah hadday tahay dhimasho, hadday tahay dhiiggii, hadday tahay khasaarihii, hadday tahay tallaabo marxaladeen soo marnay. Nabaddii waa inoo soo dhigtay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Nabaddii waynu gunudnay, nabaddii waynu adkaynay, nabaddii way islaaxday, way saldhigtay. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay inagu guuleeyey ayaynu ugu xamdinaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shacbigeennii guda iyo dibadda inoo soo ducaynayey ee ducada inagu garab galay ee Ilaahayna aqbalay, qabuulkiina xagga sare ka yimid, arligana inagu Ilaahay nagu guuleeyey ee sharafteeda aynu leenahay ee Ilaahay aynugu dhowaanay baynu ugu xamdinaqaynaa. Maanta nabad ka wada hadli mayno, nabaddii waa dhammaa, waa fadhiisatay. Nabad huruddo oo aan abidkeed kicin baynu Ilaahay leenahay, nabad huruddo oon abidkeed kicin oo halkaa aynu dhignay taalle insha Allahu bismillaahi kariim. Awal marra shirkii ugu horreeyey markii aynu gurmadka soo galnay, 150-ka ergey ee noo doortay shirguddoonka, siddeedda xubnood ee salaadiinta iyo jiif caaqilada ah ee lagu weheliyey aniga suldaanka guud.
Waa idinkiina ansixiyey, golaad nagu doorateen loo dhan yahay oo ergooyinkii 75-ka iyo 75-ka, 75-ka. Maalintaa waxaa hadalkii ka mid ahaa: waar beelasha xidha, beelasha xidha, beelasha waxaynu furaynaa. Diyaaraddu markay kacaysa khatarteeda laga baqanayo, waata beelasha la xidha baan idhi. Beelashii sidii baa inoogu xidhan yihiin. Waxaynu furaynaa insha Allahu bismillaahi kariim marka aynu ku dhawaaqno qodobadii iyo maraaxilkii iyo murtidii ka soo baxday nabadaynta aynu buddhiga u ahayn ee Ilaahay nagu kaalmeeyey ayaynu beelka furaynaa. Taana ku talagalay insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Xaaladdeenu waxay maraysaa waa gebagebo. Arrinkan waa gebagabadii nabadaynta ayay maraysaa insha Allah. Waxaa sugtaanba waa go'aammadii aanu soo saarno, waa go'aammadii aynu soo saarno iyo Ilaahay oo aynu u mahad celinno, salaata shukrina u tukanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.